Halkan oo ah golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa hadda kusoo gabagaboobay kulan degdega oo ay lahaayeen golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kaas oo ajandihiisu ahaa laba qodob oo kala ah in xilka xayuubin lagu sameeyo shan xildhibaan oo horey uga tirsanaan jiray golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo laga xayuubiyey xilkii ay kaga tirsanaayeen golaha baarlamaanka. Sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ansixiyey islamarkaana meel mariyey qaraar dhigaya in maxkamad la soo taago saraakiishii iyo ciidankii Somaliland lagaga qabtay dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay. Ciidamadan iyo saraakiishan Somaliland laga qabtay ayaa ku eedeysan in ay dembiyo gaboodfula ka gaadhseen Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo xasuuq baan u geystay shacabka. Qaraarkan oo cod aqlabiyadla ay ku ansixiyeen golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa loo gudbiyey xukuumadda madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyo, oo iyadana la filayo in ay ansixiso, kadibna maxkamad la soo taago si xukun loogu fuliyo, islamarkaana maxkamad loo soo taago dembiyada ay geysteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo xiisad mar kale kasoo cusboonaatay maamulada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed Soomaaliya, oo si weyn xiisadooda cirka isku shishirinayso. Maxaabiistii ku xirnaa magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo baxay waxooga sheegayo in maxaabiistaas tiirka la geyn doono saraakiishooda ugu sarreeyo Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba Garka Yoolka. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade, iyadoo weliba aysan ka marneen ragga habeennimadii xalay la sheegay inay isku dhiibeen dhankaasi Somaliland. Waxay bilaabeen Waqooyi Bari Soomaaliya uquusgo waxa la yidhahdo, oo ah in maxaabiistaas laga takhaluso kuwooda ugu tunka weyn, si meesha uga baxdaba qof dambe oo isdhiibaba in la waayaba. Doctore, waa kusoo dhaweynayaa. Xiisadii way taagan tahay. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu wadaa hadda in la toogto maxaabiista.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Waa dhab, xaaladda Waqooyi Bari aada iyo aad bay u kacsan tahay, shucuurtuna aad bay u kacsan tahay, bulshada iyo siyaasaduba labadaba cirka ayay isku sii shareereen. Dee sidaan ogsoonnahay, maalmahanba dee Waqooyi Bari kacsanaan waxaa ka jirtay ah inay dad siyaasadda ku jira ama maamulka qayb ka ahaa ay u baxsanayaan maamulkii Somaliland ee laga yimid, een ogeyn dagaalkii aada ogeyn khadhaadhaa inuu dhex maray shacabka reer Waqooyi Bari ama reer Laascaanood iyo maamulka Somaliland, oon waxba la isu reebanin, laakiin meel la iskugu itaal sheegtay oo markii ugu dambeeyey uu maamulka Somaliland ay ahayd meel uu ku jabay. Haddana dad aad moodid inayna dagaalkii qayb ka ahayn, laakiin siyaasad soo doontay, kursi soo raadsaday. Dee meeshana meel dhaqaale yaalameen, meel waxayd wadaniyad lagu joogay oo nin walba inuu xoontidiisa, naftiisa iyo maaragtay hantidiisa uu horo loo aas-aasay bay ma ahayn meel aad xoolo usoo raadsato oo haddii xoolihii aad weyda aad dib u noqonaysa maahan. Marka waxaa kuu cad dadka maanta cararaya ee baxsanaya inay ahaayeen kuwo dhaqaale soo raadsaday, laakiin dagaalkii iyo halgankii dheeraa aan qayb ka ahayn. Dadka saxda ee halganka ka qayb qaatay ee naftooda iyo maalkooda u huray maanta damiirkooda iyo qadiyadooda ma siinayso inay Somaliland dib ugu laabtaan. Haddaan taa kasoo laabto, maanta waxaa fadhiistay baarlamaankii Waqooyi Bari of Soomaaliya ayaa fadhiistay. Baarlamaankii dee Laascaanood saldhigoodu ahay dowladda Waqooyi Bari ee Firdhiye madaxweynaha ka ah baa fadhiistay. Dood dheer ayaa maanta la galay oo ahayd dee maxaabiis baa iska xidhan 3 sano meesha iska fadhida, waa in sharciga la geeyo, sharcigu wuxuu ka qabo waa in la mariyo. Sababtoo tahay inagoo nimankii aan islaynay see weli naxariis iyo barwaaqo iskugu hayna? Waa inaan kala go'no, waa inaan ilaan nimanka ayagu waxmay noo reeban. Nimankani waxay waxaysteen way nagu baabi'iyeen, way nagu tijaabiyeen, laakiin innaga weli qabow iyo hawlo kale ay nagu jira. Reer Waqooyi Bari haddaan nahay waa inaan warkeena caddayno. Arrinta maanta dhacday waa dood ee ugu badnayd ee mediahan dee sida weyn u haysata, waa maxaabiista maxkamadda la keeni doono. Maxkamadda maxay ku xukumi doontaa? Xogtu waxay leedahay maxaabiistu way badan yihiin, way kala duwan yihiin, waa dabley iyo saraakiil. Waay saraakiisha waxaa leedahay 30 kor way u dhaafayaan meesha jooga.
Waa sax.
Inkastoo laba nin ay waaweyn, Garka Yoolka iyo ninkii ahaa Faysal Cali Bootaan, Cabdi Bootaan, ay ugu waaweyn yihiin. Labadaas sargaal waxaa la leeyahay rag nin dil geystay Waqooyi Bari dastuurkeedu wuxuu ka qaba ayaa la marinaya, oo ku cad inay toogasho aadi doono, tiirka la geyn doono ayaa ku cad. Arrinta hadday dhacdo, maxaa yay guuli tahay, yayse ee dhibaato u tahay? Waxay guul tahay Waqooyi Bari.
Waxay guul ugu noqonaysaa kuwa sii ordaya Iyo kuwii tegeyba.
iyo kuwii tegeyba. Iyo kuwii sii joogay.
Iyo kuwii sii joogay. Ayagana sharciga waxaa la ayagana sharcigaasa qabanaya. Hadday Somaliland ay Fahimo Quujo kale iyo kuwii sii tegay iyo kuwii sii joogay hadday ku fulin weydo, Somaliland dhexdeeda ka bilaabanaysa xabaddu, oo waxaa fooda isgelinaya Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo isku dhinac aha iyo Habar Awal oo isku dhinac aha.
Habar Awal iyo Habar Jeclo isku dhinaca.
Ha, Habar Awal iyo Habar Jeclo isku dhinaca iyo Habar Yunis oo xukunka haysa ayaa fooda isgelin doona oo noqon doonta dadkanaga dadkan waa in loo qisaaso.
Habar Yunis dhinaca.
Dee kuwii sii carar xageysa wax dambe oo carar iska daaya, kuwa halkaa jooga say ku kala baxsan lahayn bay falkeeda gelayaan. Xarkahana waa la kala goosan, waa la kala herdhoobi, dib laysuma salaami doono. Hawsha saasay noqon. Dowladda Waqooyi Bari jiritaankeedu waa raggaasoo sharciga horgeyso. Haddii kaloo geen weydo, meesha waxaa ka muuqda jiljilic baa ka muuqda, naxariis baa ka muuqata aan meesha ool. Reer Somaliland Somaliland dagaalna way kugu dishay oo dadkaaga way baabisay. Maantana waxay sasabanaysaa siyaasiyiintaadii, rag aan dagaalamin oo gadaalkiin mar la xoroobay ayaa maanta waxay leeyihiin meesha waxba ma yaallo, waanu iskaga tegin, waa la cunaqabateeyey, miisaaniyaddii waa laga goostay. Wax noocaa war meeshan miisaaniyad looma iman, meeshan dad iyo dal baa la badbaadinayay, dalkiiyo dadkan gacantaa lagu hayaa. Dee xoolahaaga cun, xooggaaga u shaqayso, maxaa kaa galay ama miisaaniyad markaan yalgusiin?
Kuwan kale maxabi, kuwan kale sii cararaya ee xildhibaanada sheeganaya, waxaa la meesha Warsangeli wey. Meesha Warsangeli waxaan ognahay magaaladii iyaga ay lahayn Ceerigaabo, Isaaq ba xoog ugu sheegto ka saaray, waa loo diiday. Gurigii waxaa la gooyey suldaankoodii iyagoo arkaya. Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni xaggiisa intay u yaaceen asagana soo celiyo baran kala wareegay, waa kii suldaankoodii xitaa meeshaas sida lagu dilay. Meelay istaagaan bay la-ayeen, marka hore dhexday taagan yihiin, haddana dhanka Somaliland bay u yaaceen. Reerkaas dhibaato haysta waa maxay?
Yo, reerkan Warsangeliga anu waan garan waayo. Warsangeli waxaan u malaynayaa dhibaato waxaa haysta, habaar baa haysta.
Shalay way isleynayeen.
Shalay bay isleynayeen, maalin hore waa ka 40 iska dileen, maalin hore 100 ku dhow bay iska dileen, hadda weli way is hor fadhiyaan. Meel ay haystaan male. Puntland ma haystaan, Somaliland ma haystaan, waa kuwa intii waqooyi bareed cararaysa. Reerkani meel inkaare kaga dhacday waa la garan layahay. Anuu Warsangeli waxaan dhihi lahaa, warmay intaad isu timaadaan ood midowdaan, meesha dantiina ah raaca, laakiin inaad idinkiina isdishaan, dhinac aad la haysataan aa jirin, oo maantana kuwa ay cararayaan oo ay qaxayaan oo Jigjiga ay marayaan oo leeyihin Tog Wajaalaha nalaga tallaabiyo, halkaas Somaliland ay kala hadlayaan, kuwana ay Puntland la socdaan, kuwana ay Somaliland la socdaan. Marka Warsangeli dhibaata haysata, Warsangeli inkaar aan la garanayn goorta ay ku dhacday ayaa ku dhacday. Waxaana dhibaato ugu filan inay maanta ayagu isdilayaan meelana ayna haysanin. Warsangeli waa dal la-aan, waa deegaan la-aan, dunida bay geeska kala galayaan. Sababtoo ta Warsangeli wax qorshe ah male, cid midaysana male Warsangeli.
Oday hadlay baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi marka hore meesha waxaa naloo keenay dhalinyar marka hore hunguridoon ah ayaa naloo keenay Nimanka Warsangeliya hadday ahaan lahaayeen dadkii odayaasha meesha kasoo jeeday, taariikhda garanayo, wax laisku yahay garanayo, maryaha dhiigana kala furtay garanayo, saas ma noqon lahayn.
dhulka waqooyiga.
Markii waad ogeedo maamulka la dhisayay deg deg baa lagu dhisay oo waa kii gadaal laga riixayay, markiiba bababa intii la siiyey baa la kala tuuray. Dhalinyar baa laga soo ururiyey, waa iska magacaabay dhalinyarta. Marka haddii loo sheegay $5,000 kaala qaada haddii la yidhahdo, iska hordayaaba.
Meeda Somaliland $5,000 ma sheegtay xaqiiqdii. Somaliland qorsheheedu waxaa waaye horta bal inay yimaadaan. Qofka hadduu Hargeysa soo galana maxbuus buu noqonaya.
Waa run, saas wey.
Oo reer waqooyi bariya maxbuus caadi aad noqonaysaa. Wixii laguu sheegayna wax shaqayn doono ma noqon doono. Ujeedku waxaa waaye in la dhaho dad baa soo baxsaday oo hadalhayn baa meeshan laga rabaa. Marka hadday si
Weliba hadalhayntan waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu duugayaa aqoonsigii mataqaanaay nimankii ahaa kofeydarta. Hadalhaynteeda farada badneed aada loo hadalhayay kan ba lagu duugayaa baa la yidhi marka.
Haddi waa lagu duugaya, waxaa la rabaa in la dhaho Somaliland dhinacna way ka midoobaysaa, dhinacna aqoonsi bay ka raadinaysaa. Ee ma ahun Somaliland ayadoo kala fadhida ayay aqoonsi raadinaysaa. Marka waa in la dhaho maadaama la yidhi Cabdiraxmaan siyaasadiisu ma ballaadhno oo maalinku xilka qabtay albaabkii koofiyadta u furmay unbuu ag taagan yahay. Wax midnimo ah iyo wax dhaqaalaha iyo wax siyaasadda arrimaha gudaha ma soo kordhina leeyahay. Inuu dhuhu rabaa aqoonsina waan keenay, dee midnimadina waan ka shaqaynaya oo kuwa dadka soo qulqulay oo albaabada ayaan u furay oo siyaasadii oo dib baa loo midoobaya inuu dhaho rabaa, oo dhinacana anaa keenay inuu dhaho magac ku raadsada ayuu rabaa oo midnimaan keenaya.
Hadda waxaa leedahay xildhibaan hadda sii yaacaya xitaa xilmi helayaan.
Wax xil oy helayaan innaba ha yaraatee ma jiro. Kuraasta ay u socon rag baa ku fadhiya.
Waa run.
Rag ba ayoo adag aan ka tegin oo u mintiday. Ninkii waktigii adkaa kula joogay Iyo ninkii kaa cararay kee xaq u leh?
Suurtagal.
Dee kii waqtiga aad kula joogayba xaq u leh. Marka raggani waa sawir iyo hadalhayn baa loo keenayaa mooyane, markay Hargeysa yimaadaan cid juudhi iyo xaggeed ka timaadan cid dhihi doonta male. Meeshii ay haysteenna way iska carareen.
Haddii odayaal meesha Haddii odayaal la keeni lahaa, ma kula tahay inay mataqaanay ay la mid noqon lahayn kuwan?
Maya, nin oday hadiisa haddii la keeno, oday wax badan buu ka fiirsadaa.
Waa sax.
Wax badan ayuu ka fiirsadaa. Meeluu oday ku baxay dee waa meel aan joogitaan lahayn waay.
Hadda Isaaqa moogtahay waxa u fadhiya kulli waa odayaal wey.
Odayaal waaye.
Ha, meel kasta.
Odayaashaasi Xamar uma laabtaan. Waxayna ugu laabanaynin da'da iyo aqliga iyo cilmiga u dhamaystiran. Laakiin hadda ragga Xamar jooga ee Isaaqa Hargeysa iyo Somaliland ka yimaaday Waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro wey. Hunguridoon.
Waa kuwaan waktigii dowladnimada ay jirteen aan siyaasad ku jirin, dhalinyaradii waqtigaa wax baranaysay waay, dhibaatadii dhacdeen aan garanayna looga sheekeeyoon. Laakiin raggii goobjoog u ah waa raggan dee Saleebaan Gaal iyo raggan farfadhiyo waay.
Kaahin iyo Musabixi
Kaahin iyo ragga meesha ku duqoobay waay. Marka haddii Warsangeli iyo Dhulbahantaba laga keeni lahaa dad garanaya wixii soo dhexmaray taariikhdu ma aha uun intii Laascaanood ka dhacday dagaalka Gooja Cadoor maa taariikhdu.
ah. Wax badan baa jirta.
Taariikhdu wax badan baa soo jiray oo ilaa maalinka Kalshaalaa jiro ka badan baa jirtay oo ilaa waqtigii dowladnimadii burburtay dhibaatadii dhacday baa jirtay.
Kalshaalaa jiray iyo meelo
Marka dad taariikhda garanaya in la dhisay Waqooyi Bari hadday dib u dhis weyn u baahantaan leh oo kaas.
Aad waa mahadsanta.